الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها، من أحوال أهل النار ومن أحوال أهل البدعة. Waa kitaabka nagii Riyaad Saalixiin oo uu alifay imaamkii weynaa Alimaam Alacdam Imaam Nawawi Abu Zakariya Yaxya ibnu Sharaf ibn Muri raximah llahu raxmatan waasica, wa fii miisaani xasanaatna Allah yeela isagiyo culimadii ka horreeyey iyo kuwiina waqtiga ahaa iyo kuwa maanta jooga dhammaantood. Annagan Ilaahay kuwa liiskooda ha nagu daro biikhlaasi niya, diinta u barto, dadkana u baro una faafiyo, ku camalfala camal saalix oo ikhlaas maca ikhlaas. Waa cashirka nagii maxaa ku iraayay afartanaad, darsigii afartanaad wey, ama cashirkii afartanaad ee kitaabka naga Riyaadu Saalixiin, cashirkiisii afartanaad weeyaan. Baab ahaan waa baabka 140aad weeyaan, cashir ahaana waa cashirka afartanaad, baab ahaana waa baabkii 140aad, xadiid ahaana waa xadiidkii waxa weeyaan 800 iyo wuxuu ka bilaabanayaa 94 ayuu ka bilaabanaya, waanu ka bilaabeynaa. Kitaabu ciyaadati almariid, qofka jiran ee xanuunsan, gaal ahaaya iyo muslim ahaaya kala qaad mal, haba kala fadli bateen, kala ajir bateen, soo booqashadiisa, soo eegidiisa, soo fiirintiisa, guri ku xanuunsan yaa iyo isbitaal jiif yaayo, iyo wa tashyiici lmeyt, qofka dhinta oo la sagootiyo oo la amba bixiyo, haddii dhaqitaan lagu amba bixin lahaa, haddii kafarin lagu amba bixin lahaa, haddii salaad janaaso lagu tukado lagu amba bixin lahaa, haddii aas lagu amba bixin lahaa, intaba la sagootiyo oo la amba bixiyo oo gurigiisii dhabta ahaa dhaxdinta ahaa ee barsaq xayaatul aakhira iyo xayaatu dunya u dhexeeyey oo loo gelbiyo oo loo ambabixiyo oo loo sagootiyo, iyo wasalaati caleyh in lagu tukado, salaatu janaaza lagu tukado. Marra fardu caam bay noqonaysa salaada janaazada, marra fardu kifaaya noqon. Haddee dadka oo dhan ku tukan waayaan oo wax ku tukan lagu tukado la waayo, wax ku tukado la waayo, waa xarajaal ithm weeyaan. Maalin dhammaantood way wada dambaabay. Haddii qaar ay ku tukadaan xarajal ithmu cala baaqina weeyaan, saqata alxaraju cala albaaqina, dambigu waa ka dhacay kuwii kaleeto. Haddii laakiin dhammaanba lagu tukan waayo, kulli waa aasimiin weeyaan, markaa fardu ceeb bay noqon. Haddii laakiin qaar ku tukadaa oo qaar kale ku tukanin, dambiga waa ka dhacay, waa fardu kifaayo weeyaan, fardu kifaayo uu ka dhacay. Iyo wa xuduuri dafnihi, in laga qayb qaato oo lasoo xaadiro, goobjoog ahaado oo la xaadiro oo goobjoog la ahaado aasidiisa, duugidiisa, iyo walmuktu nagaasho cinda qabrihi, markii la duugo kabacda qabrigiisa agtiisa lagu yara nagaado intii neefgeeda laga gowraco hilibkiisa laga qaybiyo, bacda dafnihi, markii la aasay kabacdi. Waa markaa istikfaar iyo duca iyo wacdi iyo dadka meesha joogo ee kasoo soo xaadiray xawaash la wacdiyo, qof kasta suu ugu cibro qaadan lahaa walaalkoodoo shalay ee wada qoslaye, wada cunaye, wada cabdaye, wada shaqaysanayeen, meel wada marahayeen, maantana waa meesha la geeyo la dhigo oo looga tagahayo, inay ku waantamaan, ku cibro qaataan, lagu waaniyo iyo asagoo loo istikfaarno. Maarata wax meesha qur-aan oo lagu akrinaya ama ikhlaas la akrinayo ama wardi la akrinayo oo loo hadiyeynayo oo loo daraayo ma jirto.
Oo sugan. Nusuusta iyo waxyaalaha ku soo aroorayna waa wada daciif weeyaan. In qur-aan Imaamu Shaafici oo kalaa qabaa layiri, laakiin sida xaqiiqada in qabriga qur-aan lagu akriyo, meytaadka qur-aan loo akriyo, loo hadiyeeyo, haddii loo hadiyeeyo way gaaraysaa. Qur-aan loo akriyo, qulwallo loo akriyo, ila qulwallada qur-aan uu kamid yahay wardigaas oo loo hadiyeeyo uu gaar. Dadka aaminsan madhabta Shaaficiyada u baakeensada mooyaane, imaamka waxaa layidhaha ma la hubo arrinta ayada inay ka sugan tahay Imaam Shaafici. Adeecadaas kulaxaa sii soo wado arrin nasle oo daliille ma ah in qabriga meytaadka ama qabriga korkiisa ama guryaha qur-aanka lagu akriyo ee loo diro oo loola niyo. وعن براء بن عازب رضي الله عنه، براء بن عازب qaala wuxuu yihi bare amaranaa rasuulka Ilaahay ayaa noo diray oo na faray oo na amray biciyaadati almariid, inaanu soo booqano, aan soo eegno qofka bukaanka ee jiran ee xanuunsan, inaanu soo eegno. Maxaa yeelay asagana qalbi qaboojis iyo niyasami ayuu arkayaa, adigana ajir baad keenaysaa, waana kusoo cibro qaadanaysaa. Adigana yooma min alayaam inaad sidiisa aad u xanuunsanaysid. Iyo wa itibaacu ljanaais, wuxuu kaloona amray meydka inaan raacno oo xabaasha u raacno, ama salaada ama aasitaanka janaasada, qofka dhintay janaasadiisa ee muslimka. Laakiin booqashada kala soo xanuun ee jirada soo booqada muslim iyo gaal labada uu noqonaya. Wa tashmiid alcaaqis, wuxuu kaloo na faray na amray sameeya uuna yiri qofka hindhisooda inaan u duceyno. Tashmiid waa duco wey, inaan u duceyno markuu alxamdulilah yiraa, yarxamuka Allah, isaguna Ilaahay ku xamdinin looma duceynayo. Wa ibraaru lmuqsim, qofka dhaartay oo ku dhaariyey dhaartiisa hadduuna wax dambi iyo wax macsiye iyo uuna munkar iyo uuna kugu dhaarin oo yiri ilaa waxa inaad ii raacdaa, meeshaas waa inaad ii raacdaa, ama waxa waa inaad ii sameysaa, ama waxa waa inaad ila qabataa, ama waxaas iyo waxaasaan ku siinayaa, wallahi aan igu diideyni, Ilaahan kugu dhaaris, saas oo dhan waa inaad ka ogolaataa, ka yeeshaa, aad ku baarinin, aanad ku diidin. Wa ibraaru muqsim, kan dhaartayna inaan dhaartiisa kafaara aan lagu waajibinin oo aan lagu baajino, aan lagu diidin iyuuna amray, oo la dhegeysto, la tala yeelo oo warkiisa la yeelo. Wa nasri lmadluumi, qofka la dulmiyo oo la gardareystay, ama naftiisa ama maalkiisa ama cirdigiisa lagu xadgudbay, inaan u gargaarno iyuuna amray, aan isgarab taagno. Wa ijaabatu daaci, qofka inoo wacay oo inoo yeeray oo yidhi martiqaad iyo wax baad igu leedihiin, ii imaado, muraad baan leeyahay, inaanu ajiibno oo anaan ka tala diidin oo aan dhegeysanno, aan ajiibno, aan aqbalno, aan aadno, haddee meesha munkar iyo macsiya dambi eene aan lagu sameynayn. Wa ifshaai salaam, salaantana inaan badino muslimiinta dhexdeeda, gaalama la salaamaye inaan isa salaamno, qof aan garanayna qof aanaan garanaynin, sida xadiid hore ee mutafaqa caleyh Muslim iyo Bukhaari ay soo saareen aan kusoo qaadanay. Qof aad garanaysid iyo qof aad garanaynin, ku aad taqaanay iyo ku aad aqoonin, labada, ku yar iyo ku weyn, rag iyo dumar, maxram iyo ajaanib, wuxuu doona ahaado, ka ugu sarey ka ugu hooseey, in la salaamo wey. Muttafaqu caleyh. Saasay dadku isku jeclaanaya, raxmad Ilaahayna lagu helaya, Ilaahayna addoomihiisa ugu naxariisanaya, saasuu ugu naxariisanaya.
عن أبي هريرة رضي الله عنه عبد الرحمن بن الصخر أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu yiri: xaqu lmuslimi, qofka muslimka xaqiisa, xaqa uu ku yeelanaya, cala almuslimi, muslimka kale korkiisa uu ku yeelanaya, khamsun waa shan. Qaala toddoba shay xisaabta xisaab kale kama hor imaanayso, laba xisaabood tacaarud iyo ma isbushin iyo iskhilaaf dhexdooda maya, cadad cadad ma anfiya layira, tira tira ma duqayso, ma mucaarasho, mucaarad kuma noqoto, lid kuma noqoto. Xaqu lmuslimi, qofka muslimka xaqa uu leeyahay, cala lmuslimi, muslimka kale uu ku yeelanaya, khamsun shan weeyaan. Kow, raddu salaami, salaanta oo la celiyo, laga jawaabo. Hadduu qofku salaamo waa inaad ka aamusin oo wacalaykum assalaam, hadduu assalaamu calaykum hadduu ku yidhaah wacalaykum assalaam, adigana waa inaad tiraahid, waa salaamta celisaa, aad ka jawaabtaa, jawaab ka bixisaa. Kow, wa ciyaadatu lmariida, qofka jiran in lasoo booqdo, lasoo eego, hal mar waa laa ka yeelay. Haddaad gaari kartid oo wax kuu diidahaya eena jirin oo cudur oo cudurdaar oo ama cudurdaar oo alleeda kuu diidahaya hadayna jirin oo aad gaari kartid, uu kaa dheereen, waa inaad soo eegtaa. Hadduu kaa dheer yahayna oo aad maqashidna ama aad garanaysid ama waqtiga maanta la joogo telefoon la isku xariirayo, waa inaad wacaddaa. Hadduu xataa isagu hadli karaynin, dadka ehelkiisa oo ka agdhow ee xogogaalku ah waa inaad wareysataa xaaladiisa. Wa itibaacu ljanaa'iz, janaazada waa in la raaca meydka huwa muslim weeye. Wa ijaabatu dacwati, qofka kuu yeelay oo kuu wacay oo i imaamku yiri muraad baa leeyahay, waa ku marti qaaday, aroos baa leeyahay, xaflad baa leeyahay, kanaa leeyahay, alla bari baa leeyahay, ii imaw, waa inaad tagtaa oo yeesha, aqbasha yeermadiisa. Wa tashmiit alcaatis, qofka hindhisooday hadduu alxamdulilah yiraa waa inaad u duceysaa, laakiin waa inuu marka hore isagu alxamdulilah, markaa kabacdi waad u duceynaysaa. Muttafaqu caleyh. Yaa yarxamuka Allah oranaysa. وعنه عن أبي هريرة رضي الله عنه عبد الرحمن بن الصخر قال وحول أبو هريرة قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله إله حديث قدسي رضي الله عز وجل إلهي وحول يقول وحول يوم القيامة نحن قيامة مركي لسو يمانو لتغلص ومدنا لسو حشريه إلهي لسو رجوكسا الله وحو أرانيا يا ابن آدم إلى آدم مرضت وان جردي وان حنونصدي aniga alla ayaa xanuunsaday, falam tacudni, maanad isoo eegin, maanad isoo booqanin, maxaad iisoo booqan way? Waan xanuunsaday, maxaad iisoo eegi waayday, aad iisoo bariidin waayday, aad iisoo fiirin waayday? Qaala wuxuu odhanayaa addoonkii: yaa rabbi, rabbigo, kayfa acuudu, seen kuu booqanaya, acuuduka, seen kuu booqanaya, wa anta adigu rabbulcaalamiin, makhluuqan oo dhan, koonkan oo dhan ba adigaa maamula, adaa waxaa doonta ka sameynaya, adigaa cadaaba, adigaa u naxariis, adaa u dambi dhaaf, wax kastaba milkigaagii awooddaadiga gacantaadiga ku jiraan, seen kuu soo booqanaya, seen kuu soo booqda, madaa booqasho iyo wixii u baahan. Qaala alle wuxuu odhanaya: amaa calimta, miyaad ogeen, saad u fahamtay ma ahay, anna cabdi addoon ee fulaan, addoonkaygi hebel ama heblaayo ahayd, marida inuu jirani ama maridaad inay jiratay oo falam tacudu aadan soo booqanin, ma ogid miya? Amaa calimta, miyaanan ogeen, annaka adigu low cudta haddaad soo booqan lahayd addoonkaa xanuunsan, lawajadtanii, waad i heli lahayd, waad i arki lahayd, waad i heli lahayd cindahu, agtiisa. Addoonka haddaad booqatado ani isoo booqdaa lamid tahay, ama addoonka booqashadiisa iyo naxariistayda iyo maqfiradayda iyo dambi dhaafkayga iyo raalli ahaanshadayda iyo naxariistayda meeshaad ka heli laheed oo ka aruursan laheed, saasaad ku heli laheed. Taas waxay ka dhigantay mar qof ani isoo booqdoo dhan. Amaa calimta, miyaad ogeed, annaka adigu low cudta haddaad booqan lahayd huwa oo addoonkaa jirani, lawajadtanii, waad i heli lahayd, cindahu, agtiisaad iyaad iga heli lahayd.
Oo dembi dhaaf iyo naxariis iyo maxaa quuraaye iyo maqfiro iyo intoo dhan baad meesha ka heli lahayd aan kugu siin lahaa sababtiisa qofka aad soo booqatay xanuunsan. Qaala wuxuu yidhi Alle: yabna Aadam, ilaa Aadamow, istadcamtuka, cuntaan ku weydiistay inaad i raashintid, cuntaysiisay yaan ku weydiistay, falam tudcimnii, ima aad quudinin, ima aad cunto siinin, ima aad cuntaysiinin, waad ii diiday, waa igala gooni noqotay. Qaala wuxuu odhanaya addoonka: yaa rabbi, rabbigeeyo, keefa udcimuka, habkee iyo qaabkee aan kuu quudiyaa, wa anta adigu rabbulcaalamiin aadna caalamka rabbigiisa. Qaala wuxuu odhanaya Alle: amaa calimta, miyaadan ogey, annahu xaalku wuxuu yahay, arrintu waxay tahay, ujeeddadu waxay tahay, annahu xaali istadcamta, haddaad quudin lahayd, cabdii addoonkeega miskiinka ee baahan, fulaanan fulaan hebel ah, ha annahu istadcamaka, inuu cunto ku weydiistay. Amaa calimta, miyaanan ogeen, annahu xaalku wuxuu yahay istadcamaka, inuu kaa codsaday, ku weydiistay, kaa quudis dalbay, kaa cunto ku cunto weydiistay, cabdii addoon ee fulaanu hebel ah, oo falam tudcimu, aad u diiday oo aad dhareerin wayday, aad ku agdhergeysay, aad kala baqayshay irsaaqad iyo xoolihii aan ku siiyey. Miyaanan ogeen addoonkaygiina aad qadisay, agtaada uu ku baahnaa, aad ogeen, ama asaga kuula yimaado ku weydiisay? Amaa calimta, miyaad ogeen, annaka adigu low adcamta, haddaad quudin lahayd, lawajadta, waxaad heli lahayd, daalika arrinkaas, quudkaas, cindii, agtaydaad ka heli lahayd bedelkiisa, wixii aad bixisay 100 jibaarkiisa, 10 jibaarkiisa iyo maqfiro iyo irsaaqad iyaad bixiso, intaad bixiso wax ka badan oo noloshaada oo dhan cumrigaaga intaad noosha kaa badbadan iyo dambi dhaaf iyo naxariis iyo barako iyaad ku heli lahayd, way ku dhaaftay, kamaad faa'iidaysan. Yabna Aadam, ina Aadamu, astaqaytuka, waan ku waraab weydiistay cabitaan, falam tasqanii, ima aad waraabin, haraad baa ihayay, anoo rafaasan baa iyaan waa haraasane, iwaraabi baan ku idhay, maad i waraabin. Qaala addoonka wuxuu: yaa rabbi, rabbigayo, keefa asqayka, seen kuu waraabinaya, wa anta adigu rabbulcaalamiin adna caalamka makhluuqa koonka rabbigiis kii maamula oo irsaaqa aad tahay. Qaala wuxuu Alle, qaala wuxuu odhan: istisqaaka, waxaa waraab ku weydiistay iyo cabitaan, cabdii addoonkay fulaanu hebel aha, falam tasqi, ma aad waraabin. Amaa calimta, maadan ogeen, annaka adigu low saqayta, haddaad waraabin lahayd, haraadkaad ka goona, lawajadta, waad ogaan lahayd, waad heli lahayd, daalika haraad goontaas iyo jazahaas iyo abaalgudkaas, cindii agtay, ase waxba ugama baahnaateen, anaa ku siin lahaa, kuu dambi dhaafi lahaa, kuu naxariisan lahaa, wixii aad bixisay bedelkiisa ku siin lahaa oo ka badbadan. Rawaahu Muslim, saxiix wey. وعن أبي موسى رضي الله عنه عبد الله بن قيس قال wuxuu qaala rasul الله عليه وسلم: cuuduu booqda, almariida, qofka bukan booqda, soo eega, gaali muslim wuxuu doona aade, ha yara ha weynaa, rag haya dumar haya, maxram haya ajnabi ahaan. Wa adcimuu, quudiya, aljaa'ica, qofka macluusan oo baahan oo gaajeysan oo baahanna quudiya. Wafukuu, ka soo daaya, ka soo fakiya, ka soo furta, alcaali, qofka la afduubtay ee maxaabiista ee gaaladii iyo cadowgu ay qabsadeen, ujeedada doona ama xoole ay ku leeyihiin ha u qabsadeen, ama dagaal iyo wixii la isaga yimaada ha ku qabsadeen, qofka xiran ee xoole iyo waxaa loo heesto soo furta, ama xoole kusoo furta, ama xoog kusoo furta, ama caqli kale iyo siyaasad kale kusoo furta. Rawaahu Albukhaari, saxiix wey. Alcaali waxa al asiiru, qofka maxbuuska wey ee la heesta ee la qafaasha. وعن ثوبان waxaa رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ثوبان wuxuu قال nabigu wuxuu yiri, rasuulka Ilahi wuxuu: ina almuslima, qofka muslimka, idaa caada, markuu soo booqdo, akhaahu, walaal Almuslima ee muslimka, walaalka oo muslimka, qofka muslimka markuu soo booqdo, lam yazal ma gefayo, ma ka dhexbaxayo, ma waayahayo, ma seegahayo, fii qurfatin gurasho inuu ku sugan yahay, gurasho inuu ku sugan yahay ma gefayo oo ma seegahayo, ma waayahayo. Fii qurfati jannati, jannada miraheeda, himaarteeda inuu guranayo. See guranaya? Waa inuu galaa jannadii uu galay weye. Markuu jannada galo uu miraheeda guranaya, himaarteeda, xataa yarjica, wuxuu la mid yahay ilamaa uu ka soo aklaabto. Nin jannada galay oo miraheeda guranaya ayuu la ajir yahay oo la darajo yahay oo la maqaam yahay. Inta uu la joogo qofka xanuunsan ee walaalka ee muslimka intuu soo booqdo, ama booqashadaas uu soo booqday ayuu ku dhexlayaa uu ku milkinayaa oo lagu siinayaa, Alle uu ku siinaya jannada miraheeda inuu gurto ayuu sabab uga dhigayaa. Qiila waxaa la yidhi: yaa rasuul, wamaa gurfatu ljanna, gurfatu ljanna, jannada gurfadeedu maxay tahay? Qaala wuxuu yihi: janaaha waa miraheeda, amaa janaaha gurashadeeda weeyaan, gurbisashadeeda, gurashadeeda weeyaan, waa janaheeda, gurashadeeda weeyaan. Amaa janaaha gurfa waxaa la yidhaha waa miraheeda, amaa janaaha gurashadeeda weeyaan lasoo goosanaya, amaa miraha nafteeda, gurashada nafteeda lasoo goosanaya, lasoo jaranaya ayaa jana lagu magacaaba. Iyo maye miraha naftooda, himaarta naftooda ayaa luqad carabiga iyo jana la yidhaha. Marka qurfada iyo janaha iyo himaar isku macno weeyaan. Marka carabta inay kala lahjan yihiin oo kala luqad ay kala lahja iyo meelaha eryaaqaad ay ka siinay ku kala duwan yihiin yaad fahmaysaa, yaad garanaysaa. Rawaahu Muslim, saxiix weeyaan. Wacan Cali radi Allahu canhu qaala wuxuu yihi Cali: samictu maa maqlay rasul sal sl yaquulu socode: maa min muslimin muslim la arki maayo, ma jiro muslim yacuudu soo booqanaya muslima, qof walaal oo muslim ah soo booqanaya, qudwatan gelinka hore, subaxda hore, kalahaadna hore, salaada subax markii la tukaday iyo qoraxda soo bixitaankeeda intay u dhexeysaa ilaa kalahaad soo booqanaya, qudwatan kalahaadda hore, subaxda hore, aroorta hore, ilaa sallaa calayhi waxaa u duceynaya qofka walaalka oo muslima soo booqda 70,000 malagin, 70,000 oo malag baa u duceynaysa. Bal arag, 70,000 oo malag ma ciyaar ciyaar ma oo qof walaalka oo muslim oo aad soo booqatay sababtaada kuugu duceynaya, xataa yumsii ilamaa uu ka gabarito oo qorax dhaxsado, gabalkuu uga dhac 12-kaa saac saasay ugu duceynaysaa, yee ugu duceynaysaa 70,000-kaa kun ee malag. Malaa'igta ducadoodana dee wax maaragtay shaki uu ku jiray iyo waxaan la aqbalayni maaha, Ilaahay uu aqbalaya. Wain caada hadduu soo booqdo qofkii jirana, walaalkii muslimka oo jirana, cashiyatan gelinka dambe, galbihii ma jiro, ilaa hadduu jira sallaa calayhi waxaa u duceynayo, waxaa dembi dhaaf u weydiinaya, waxaa ku sallinayo, u duceynayo oo dembi dhaaf Ilaahay u warsanayo calayhi ninkaas galbihii walaalka oo muslima soo booqday goor galaba 70,000 malag, 70,000 oo malag ayaa u duceynaysa, istikfaar Ilaahay iyo naxariis Ilaahay uga tuugaysa, uga dalbanaysa, uga codsanaysa. Ilaah ninka hebel qofkaasu soo booqday Ilaah u dambi dhaaf, Ilaah u naxariis yeelaya, Ilaahayna uu ka aqbalaya. Xataa yusbix, ilamaa waagu uu ka barya, saas ayay ugu duceynaysaa. Hal mar aamusimahayaan, kama nasanayaan 70,000-kaa kun ee malag. Wa kaana lahu khariifun, beer ayaa u sugnaanayso, fi ljannati, jannada dhexdeeda beer baa looga sameynaya, seendo ayaa looga sameynaya. Rawaahu Turmudi wa qaala xadiidun xasanu. Turmudi wuxuu le waa xadiis oo xasan, xadiisku waa xasan weli ka wey, waa saxiix weeye. Alkhariifu waxay athamar waa timaarta almakhruufu ee almujtan ee la goosanayo, la guranayo yaa la yidhaha khariif ayaa la yidhaha. Wacan Anas bin Maalik radi Allahu canhu qaala wuxuu ri: kaana qulaamu wiil baa jiray Yahuudiya oo yahuud u dhashay oo yahuudi, yaqdumu nabiya, nabiga u khidmeyn jiray, u shaqayn jiray, u khidmeyn jiray, u adeegi jiray. Cunugaa yar oo yahuudiga ayaa nabiga u khidmeyn jiray sal alay wasalam. Fa marida, cunug yaraa uu xanuunsaday, uu jiraday. Fa ataahu nabiyu, nabigaa u yimid guriga aabbihi ugu yimid oo uu jiifay. Nabigaa soo booqday sal alay wasalam. Fa ataahu nabiyu, nabigaa u yimid sal alay wasalam, yacuudu, isagoo soo eegay oo soo booqday, booqasho ugu yimid. Faqacada, uu fadhiistay rasuulku, cinda ra'sii, madaxiisa agtiisuu fadhiistay. Cunugii yaraa madaxiisa agtiisuu fadhiistay rasuulku. Faqaala lahu, rasuulku wuxuu u yiri: aslim, islaam, muslim, islaam. Fanadara, cunugii uu firay, ilaa abiihi, xaggii aabbihi buu fiiriyey, aabbihi u eegay. Wahuwa aabihina cindahu, agtiisa uu fadhiyo. Faqaala, aabbihi wuxuu yiri, yani aabbihi ayuu leeyahay, maxaad iga leedahay? Rasuulka wuxuu yiri oo igula taliyay, ii soo bandhigay, ma yeelaa mise waa iska dhaafa, adiga aabbahay ah? Aabbihi uu ixtiraami oo xishmeynaya oo idan iyo fasax uu ka sugayaa talo. Fanadara, uu firi. Inkastoo hadduu qofku uu yahay qof weyn ama qof diintii fahamsan, xaqii fahamsan, cidna inaad weydiisay, inaad kala tashatid, inaad ka amar qaadan eena meesha ku jirin oo wixii adduunye, wixii dhaqaalihi, wixii kaleed iyo wixii talo oo kale haa. Laakiin waxaad dhee cibaado yihiin oo diin ay tahay oo Ilaahay loogu dhawaanayo, Ilaahay lagu caabuday, Ilaahay uu ku amray, waajibkaaga dhigay. Haddii kale haddaad yeeli waydid cadaab iyo ciqaab aad ku galaysid, ku mudanaysid. Ma aha inaad cid kala tashatid ama aad istiqaalo ka samaysid. Ayada hore ugu dhaqaaqo aslim, islaam, hadduu Ilaahay ku waafajiyo wey. Oo fa nadara ilaa abiihi, aabihi wuu fiiriyey markaas. Wahuwa aabina cindahu, agtiisa uu fadhiyo ku sugay. Faqaala, aabihi wuxuu yidhi: adic Abalqaasim, Abulqaasim warkiisa iyo taladiisa yeel, adeec, wuxuu ku yidhi suubi, samee. Fa aslama, cunugii wuu islaamay, saasuu ku muslimay, Ilaahay naartii kaga badbaadiyey. Fakharaja nabiyu, nabigu uu baxay sal alay wasalam, gurigii uu ka soo baxay, agtiisuu ka soo baxay. Wahuwa nabiguna yaquulu, uu leeyahay: alxamdu lilahi aladii anqadahu min annaar. Alxamdu, mahad haggaadha, lilaahi, Ilaahay u sugnaad, mahadi haggaadha Alle, alladii, Allaha oo anqadahu, ka koriyey oo ka badbaadiyey, min annaari, naarta ka badbaadiyey. Rawaahu Albukhaari. Marka qofka gaal hadduu jiray, hadduu caafimaad qabay, hadduu yar, hadduu weyn, waa inaad towxiidka iyo shahaadada, especially khaasatan markuu xanuunsan yahay, iyo toobakeenka, waa inaad u bandhigtaa. Waa gaale, maxaa kaa gale, iska soo firo, iskaga tag ma aha eh. Adiga waa inaad u bandhigtaa oo aad tiraa niyahow muslim, saasaad ku badbaadi. Rawaahu Bukhaari, xadiidku saxiix weeyaan. Baabu maa yaddaci bihi, maa yudcaa bihi lilmariid, yudcaa bihi lilmariid, wixii mariidka loogu duceyn lahaa, ducooyin loogu duceyn lahaa. Can Caaishata radi Allahu canha ana nabi sal ly slam kaana, nabigu wuxuu ahaa, idaa ishtakaa, markuu xanuunsado, insaanu, insaanku markuu xanuunsado, ilaa waqtigii ishtakaa uu sheegta al insaanu, insaanku, alshay, wax uu sheeg, ashyaa, shay oo minhu, jirkiisa ka mid, wax la soo gudboodaa, la soo dariyey jirkiisa meel ka mid, shay uu ka sheegto. Ana nabi sal ly slam kaana wuxuu ida ishtaka alinsaana, insaanu, insaanku markuu sheegto ashaya, shay oo minhu, xaggiisa la soo gudboonaaday, insaanka xaggiisa kala soo gudboonaaday oo xanuuna hadduu sheegto, oo kaanad ay ahaata bihi asaga insaanu ashyaa, idaa kaana wuxuu ahaa rasuul ida ishtaka alinsaanu, insaanku haddii uu u sheeg ashyaa, shay oo minhu, xaggiisa xanuuno oo lasoo, oo kaanad ahaata bihi asaga qarxatu, nabaro, baxdimo, boogo oo jurxun, dhaawacyo ay ku sugnaato. Qaala nebi wuxuu odhan jiray sal alay wasalam biusbuuci, qaala wuu ishaarahayey, qaala wuxuu fali jiray annabi sal alay wasalam biusbuuci, farihiis wuu ishaarahayay, ama uu taagi jiray, ama uu miidaami jiray, ama uu ku samayn jiray biusbuucihi, fartiisa, hakadaa, saas. Wa wadaca, uu dhigi jiray, uu saari, wawadaca, uu saaray, asagoo tilmaam iyo wixii rasuulka yani wixii ka bixinaya tilmaam iyo wixii raacaya siduu rasuulka uu sameeyey.
Sufyaan ibnu Cuyayna arraawi ee xadiidka Caaisha ka warinayay, sabaabatahu fartiisa murisada ama musabxada la yidhaah ayuu saa u taagay iyo saa u saaray bilardi ardada fartaas. Uma rafacahaa, fartii sabaabada ahayd ayuu dhulka ka soo qaaday, kor uga soo qaaday. Wa qaala wuxuu yihi marka bismi illaah rasuulka wa qaala nabi wuxuu yihi bismi illaah, ama wa qaala wuxuu yihi Sufyaan ibnu Cuyayna, laakiin waa ducada, waa ducadii rasuulka weeyaan. Wa qaala wuxuu yihi bismi illaahi, ilaahay ismigiisa, turbatu ardina, dhulkanaga, arladanaga naga ka abuuray, aanu deganay, aanu ku noolay, haddaan nool nahayna ku dhaqanayn, haddaan dhimanayna ku aasayo, dibna u celeen. Minhaa khalaqnaakum wa fiihaa nuciidukum wa minhaa nukhrijukum taaratan ukhra. Ilaahay uu yiri arladanada caradeeda, dhulkanaga caradiis iyo ilaahay magaciisa, biriiqati bacdina, qaar anaga nagamida candhuuftooda, yushfaa ayaa lagu daaweynayaa bihi qofkan xanuunsan, amaa bihi shaygan laisku dardaray. Waa ilaahay magaciisii, waa arladanada caradeedii, waa qaar anaga nagamida candhuuftiisa, saddex weeye shay yaa lagu daaweynayaa. Saqiimunaa kaanaga buko oo la xawsan, biidni rabbinaa, rabbiganaga idankiisa ayaana ku daaweyneynaa oo lagu daaweynayaa. Muttafaqu caleyh. Saasuu dhihi jiray. Meeshuu qofku ka xalla xawsanay ama asaga naftiisa uu isku sameyn karaa naftiisa, ama qofkii kale oo soo booqday ayaa sidaa ugu akrinaya. Muttafaqu caleyhi. Xadiidka Muslim Bukhaari baa soo saaray. Wa calaa Caaishata radi allahu canha can nabi sal alay wasalam kaana nabigu waxaa yacuudu kii booqday bacda ehli, ehelkiisa qaar kamida qaarkood iyuu soo eegi jiray. Yamsaxu waa masaxi jiray biyadii gacantiisa alyumna iyo midigta ayuu maaragtay saa wejigii ugu marinhaya, ama meesha uu ka xanuunsanayo looga taagay ayuu saa ugu masaxaya gacantiisa midig ugu jijibinaya. Wayaquulu wuxuu odhan jiray: Allaahuma allayo rabba haada annaas, dadkan allihii abuurtay oo khalqay oo nooleeyo, irsaaqow dilo oo nooleeyow, idhab ilba's, musiibadan iyo aafadan iyo dhibkan iyo shidadan ilaahu ka tagsiin iyo xanuunkan ka tirtir, ka dulqaad. Washfi, ilaahay oo bogsiye oo caafi, anta shaafi, adaa wax bogsiye, adaa inaad wax caafiso awood u leh, ilaahayo caafi. Laa shifaa, caafimaad ma jira, ilaa shifaauka, adiga daaweyntaada iyo bogsiintaada mooyaane cid kale oo wax daaweyn karta male. Shifaaan caafin, ilaahay oo caafi iyo bogsiimo iyo reesasho, laa yuqaadiru aanan ka tegaynin, aanan reebaynin, saqama wax xanuun oo jiro ah aan meesha ku dhaafaynin. Muttafaqu caleyh. Caafimaad. Wacan Anas ibni Maalik radi allahu canhu annahu Anas qaala wuxuu yihi lithaabit, wuxuu yihi raximah llah: alaa arqayka, miyaanan kugu tufeynin, aan kugu akrinaynin, aan kugu dhaaweynin, aan kugu cilaajinaynin biturbati, biruqyati rasuul, rasuulka ilaahay dhaawidiisii, akhrintiisii, daaweyntiisii oo kaleeto? Wuxuu rasuulku uu qofka uu ku daaweynayay, uu ku cilaajinayay, miyaanan kugu cilaajinaynin sal alla alay wasalam? Qaala wuxuu yihi Thaabit: nacam, bala, haa Anasow. Qaala wuxuu yihi Anas: Allaahuma raba annaas, allihii makhluuqa dadkan abuurtayo, mudhib ilba's, musiibadan iyo xanuunkan iyo mararkan iyo shidada ilaahay oo ka dulqaad, ka tirtir, ka kaxee. Ishfi, ilaahay oo caafi, anta adigu ashaafi, kii wax caafiyaad leh, ilaahay oo caafi. Laa shifaa, wax wax daaweyn kara iyo shifo iyo daawo ma jirto, ilaa anta adiga. Laa shaafiya, wax wax daaweeye ma jiro, ilaa anta adiga mooye. Axad wax daaweyn kara male. Shifaaan, caafimaad iyo daawo si laa yuqaadiru aanan reebaynin oo aan ka tagayn, aan dhaafaynin, saqama, wax xanuun iyo wax cajis iyo wax jira. Rawaahu Bukhaari, xadiiska saxiix weyn. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه قال wuxuu dacaani waxaa isoo booqday rasuulullahi, rasuulka ilaahay baa isoo booqday. Dacaani waxaa isoo booqday rasuulullahi, rasuulka ilaahay baa isoo booqday sal allahu alayh wasalam, anoo xanuunsan oo Maka ku xanuunsan, mar wadnaha laga qabtay sanadkii 10aad ee hijriga.
Iyo xajat wadaac, isagoo Maka ka yimid iyo isagoo Madiine ka yimid oo Maka ku xanuunsan, wadnahana laga qabtay, uma dhimanin, wuu ka caafimaaday. Nabiguna wuu duceeyey. Faqaala wuxuu yidhaha rasuulku: Allaahuma Allah ishfi shaafi Sacda, Sacd ibn Abi Waqaas, Ilaahay oo caafi. Marka qof kasta oo xanuunsan haddaad u imaadid, waa dhihi kartaa: Ilaahay oo hebel caafi, ha hebel caafi, heblaayo ama hebel, magaciis ama magaciisa. Ha. Magaciisa intaa sheegtid ama magaceeda yaad odhanaysaa: Ilaahay oo heblaaye ama hebel, Ilaahay oo caafi. Saasaad odhanaysaa: hebel ama heblaaye, Ilaahay oo caafi yaad odhanaysaa. Qofka magaciisa suadna rasuulku waa sameeyey. Allaahuma Allah, faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: Allaahuma Allah ishfi Sacd, Ilaahay oo Sacad caafi. Allahuma ishfi Sacd, Allahuma ishfi Sacd, saddex jeeruu ku celceliyey. Waa sidaa loo raacaa marka. Allaahuma Allah ishfi, Ilaahay oo bogsi oo caafi, caafimaad sii, u soo deji, ku manees, ku galadees Sacda, Sacad. Allahuma ishfi Sacda, Ilaahay oo Sacad bogsi oo caafi, fayoobaysi. Rawaahu Muslim. وعن أبي عبد الله waxaa laga wari Cuthmaan ibn Abilcaas radi Allahu canhu annahu shaka, uu sheegtay, ilaa rasuulka Ilaahay uu soo sheegtay sal alla alayh wasalam wajacan, xanuun ayuu u sheegtay. Rasuul Allah, waan xanuunsana, waa jiran huy, xanuunkaasoo yajidu uu dareemayo, uu helaya, fii jasadihi, jirkiisa uu ka helayay ayuu rasuulku sheegtay. Haddaa argagax iyo maadnay sabir la-aan iyo wixii la-aan eena kaa ahayn oo caadi a tira: war halkaasaa ligaya, saasaa ligaya, aad baan u xanuunsanay, aana aaminsanta, aana ku sabirsanta, laakiin aad xanuunkaaga sheegad, wax dhibaata male oo dhiboo kaaga imaanay. Faqaala lahu rasuulku wuxuu sal alay wasalam: dac, saar, yadaka, gacantaada, cala aladii, makaanki, ya'lamu ku xanuunahay, ya'lamu xanuunahay, min jasadi, jirkaaga, oo min jasadi, jirkaaga kamid a, meesha xanuunayso oo uu ka xanuunsanaya saar. Dac, saar wey, yadaka, gacantaada, cala aladii, makaankii dushiisa, ya'lamu xanuunsan la xawsanaya, oo min jasad, oogadaada, jirkaaga kamid, jasadaka kamid, jasadaka kamid. Waqul bismi illaahi dheh, Ilaahay ismigiisa, arqi ama atabaraku ama astaciin talaata, bismi illaah, bismi illaah, bismi illaah, bismi illahi, saddex jeer. Waqul sabca maraat, haddana toddoba jeer: acuudu bicizatik, acuudu bicizati illahi, acuudu bicizati illahi waqudratii min shari maa ajidu wa uxaadiru, acuudu bicizatii waqudratii min shari maa ajidu wa uxaadiru, acuudu bicizati illahi waqudratii min shari maa ajidu wa uxaadiru, acuudu bicizati illaah waqudratii min shari maa ajidu wa uxaadiru. Toddoba jeer saa ugu celceli, saa dheh. Acuudu waa magan galaya, bicizati illahi, Ilaahay cizadiisa iyo qaalib noqoshadiisa iyo sarreyntiisa, iyo waqudratii, Ilaahay awooddiisa iyo kartidiisa, maareyntiisa, min shari maa ajidu, wax alla waxaan dareemayo aan helayo, wa uxaadiru, aan ka shakisano, aan ka digtoona, aan ka feejin. Saas waa ah, waad ka boodaysaa. Rawaahu Muslim, saxiix wey. وعن ابن عباس رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي wuxuu من caada, qofkii soo booqda, mariidan, qof jira soo booqda, qofkii soo booqda, lam yaxduru, kaasoo ayna ku soo xaadirin ee u soo diyaar garoobin ajalu, ajashiisu ayna soo diyaar garoobin oo ayna soo xaadirin, oo xag alle ayna ka soo dhammaanin inuu sii noolaado, dib usii adduunyada uu kusii noolaado, ee nololay usii dhiman, waqtigiis uuna soo dhammaanin ajashiisu, oo faqaala yidhaah, hadda uu xanuunsanya, laakiinse kii uu ku dhimanaya ma waqtigiisi weli lama gaarin nafta laga qaadina, xanuunkan u dhiman maya, xanuun baa haya mooyaan oo saxarinaya oo jilcinaya oo waxeen mooyaan, laakiin mid uu u dhimanaya ma oo faqaala yidhaah cindahu, agtiisa intuu istaagaa maa fadhiistay yidhaah sabca maraad iyo toddoba jeer: as'alu Allaha alcadiim raba alcarshi alcadiimi an yashfiika, As'al Allah alcadiima raba alcarshi alcadiim an yashfiik, as'al Allah alcadiima raba alcarshi alcadiim an yashfiik. Sidaa yidhaha 7 jeer ku celceliya. As'al Allah, Ilaahay magaciisa, as'al Allah, Ilaahay baan iyaan su'aalanaya, weydiisanaya, alli alcadiimi ee weyna, raba alcarshi alcashiim, raba alcarshi alcadiim, carshiga weyn weynanka badan, allihii abuuray oo rabbigiisa aha, maaligiisa aha, an yashfiika, inuu ku caafiyo, ku bogsiiyo. Hadduu sidaa 7 jeer uu ku akhriyo yiraa, ilaa hadduu yiraa caafaahu llah, Ilaahay uu bogsiinaya, uu caafinaya, min daalika almarad, xanuunkaas haddayna ajashiisu dhammaanin wuu ka caafimaadaya, wuu ka kacaya hadduu 7 jeer saa uu akhriyo. Rawaahu Abu Daawuud watirmidi, waqaala Tirmidi wuxuu yihi xadiisun Xasan, waqaala Xaakim wuxuu yihi xadiisun saxiixun calaa sharti Albukhaari, Bukhaari shardigiis saasuu. Marka xadiisku waa saxiix, wadana inuu Xasan qabo, laakiin saxiix inuu yahay loo badinaya. 7 jeer ninkii sidaa uu akhriyay. Wa canhu radia allaahu canhu, waa ka Soomaalida waxay tiraa marad mood mara mood macini 114 in lagugu khatimo, 1000 jeer lagugu khatimo oo qofka saacadiisu ay dhammaan, qur-aankaasu ma baajinay. Haddii laakiin tiisu galin uu ku caafimaadaya. Wa canhu radia allaahu canhu can Ibni Cabaas ana Nabi sal ly wasalam dakhala, nabigu uu galay, calaa acraabiyin, nin reer baadiya wuu usoo galay, nin reer baadiye. Rasuul qof yar, qof weyn, muslim, gaal, reer baadiye, reer magaal, qof kas wuu soo booqanaya, qof miskiin, qof taajir. Acraabigaasoo yacuudu uu soo booqanay ayuu usoo galay. Wa kaana wuxuu ahaa idaa dakhala, markuu soo galo, calaa man qof yacuudu uu soo booqanay, nabigu markuu usoo galo caadadiisu waxay ahayd, qaala wuxuu odhan jiray: laa ba'sa tuhuurun, waxbaa cabsani, ha welwelin, dhiba u arki iyo shar iyo wixi waa dambi dhaaf dheeritaan weeyaan, dunuubtii iyo wixii baa lagaga dhaqaya insha Allah. Markaasuu wuxuu yidhi waa dambi dhaaf odhani, waa oday waayeel oo qadha karkarinayso, qabri iyo xabaal iyo wixina loo wado, ha odhani waa dambi dhaafi odhan, waxay hayaanad ogeyn qadhadii iyo xumadda iyo kuleelkii waxay ahay iyo dhibki waaye, sidaa ha kuu noqoto. Uuna ku dhintay saacaddiisaa kolaba dhashay, warkii weydhaa kulmay adigo kaas. Laa ba'sa waa leeda tahuuran buu yidhi, dhibaato male, waa dambi dhaaf weeyaan, waad caafimaadaysa. Markaasuu yidhi may in shaa Allah hadduu Ilaahay yidhaah. Rawaahu Bukhaari, saxiix weeyaan. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi allahu canhu ana Jibriil lama sharaysan in yidhaa waa khayray, waa sharay lama yidhaa, haddaa waa sharay shar baa lagugu bedelaya. Ata nabiga, nabiga u yimid sal alla alay wasalam, Jibriil baa nabiga u yimid sal alla alay wasalam suubana. Faqaala wuxuu yihi Jibriil: yaa rasuul, yaa Maxamed, Maxamedow, ishtakayta, waad xanuunsatay, waad jiratay, ama ishtakayt, ma xanuunsanaysaa, ma la xanuunsanaysaa, ma xanuunsan? Qaala nabigu wuxuu yihi nacam. Qaala wuxuu yihi Jibriil: bismi illaahi, Ilaahay magaciisaan, arqiika, kuugu ruqyanaya, kugu daaweynaya oo kugu taxliilinaya oo kugu daawaya, kugu cilaajinaya, aan kugu daaweynaya, min kulli shay, shay kastaan kaaga daaweynaya oo kaaga tufaya, yu'diika, ku dhibaya oo dhan yaa magaca Ilaahay kaaga daaweynaya, oo sharooba iyo kiniin iyo ribad iyo wax kasta ayaan kaaga dhigaya. Min kulli shari, shar kasta, min kulli shari, min shari kulli nafsin, naf kasto sharteeda, shar oo naf kasto oo naf insi iyo tujinni oo dhan sharteeda ayaa Ilaahay ismigiisa kaaga daaweynaya. Min kulli nafsin, min shari kulli nafsin, naf kasta sharteeda ayaan Ilaahay ismigiisa kaaga daaweynaya. Aw caynin, il kasta oo cayni xaasidin, mid kasta oo xaasida ishiisa yaa Ilaahay magaciisa ismigiisa kaaga daaweynaya, aan kaaga tufay. Allahu Ilaahay maa yashfiika, ku shaafinaya, ku bogsiinaya. Bismillaahi, Ilaahay ismigiisa, arqayka, iyaan kugu akrinaya, kugu tufaya, kugu dhaawaya, waad ku bogsanaysaa. Mid kasta oo xaasida ishiisa oo cayni xaasidi, il xasadeed oo lagu fiiriyo, maxaa yeelay carabka iyo ishu haddii qadarkii Ilaahay ugu talagalay ee wax dhaafinayaan, ay kasoo sokomarinayaan, ka dedejinayaan, il iyo carab ayaa dedejin laha say wax u asiibayaan.
Il insiya il jinni waa wax laga magangalo wey. Rawaahu Muslim, saxiix wey. Wacan Abi Saciid Alkhudri radi Allahu canhu wa Abi Hurayrata radi Allahu canhuma annahumaa labada shahidaa way xaadireen, way ka qayb qaateen, goobjoogay u ahaayeen calaa rasul sal alay wasalam annahu nabigu qaala wuxuu yihi: man qaala qofkii yidhaha laa ilaaha ila Allah wallahu akbar, laa ilaha ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu alla mooyaan, wallahu ilaahay ma akbaru yaa weynan badan, sadaqaw rabbu rabbigiis waa u rumeynaya qofkii sidaa yidhaah oo faqaala yidhaah laa ilaaha ilaa ana, oo faqaala alla wuxuu odhanayaa laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa ana aniga mooye, wa ana anigaa akbaru weynaan badan. Ilaahayna saasuu ugu jawaabaya. Waidaa qaala markuu yidhaha addoonku laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, ilaah xaq lagu caabudo ma jiro ila Allahu alla mooyaa, waxdahu keligii, laa shariika wax la wadaaga waxdaaniyada iyo ilaahnimada ma jiro iyo cibaadada lahu alle uma sugnaana. Qaala wuxuu yaquulu alle wuxuu leeyay laa ilaaha ilaah ma jira ilaa ana aniga mooyaan, waxdii kaliga, laa shariika lii shariik iima sugnaan. Waidaa qaala alcabdu addoonku markuu yidhaha laa ilaaha ila Allahu lahu lmulku walahu alxamdu, laa ilaha ilaah ma jira xaq lagu caabudo ila Allahu ilaahay mooye, lahu waxaa u sugnaaday alle almulku boqortooye hanasho iyo maamul iyo milkin taam, walahu alxamdu mahadnaq baa u sugnaaday iyo xamd. Qaala wuxuu odhanaya alle laa ilaaha ilaah ma jira ilaa ana aniga mooye, lii waxaa ii sugnaaday almulku boqortooye hanasho iyo awood, waliya alxamdu mahadnaq iyo xamdina anuu ii sugnaa. Waidaa qaala markuu yidhaha laa ilaaha ila Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billahi, markuu yidhaha addoonku laa ilaaha ilaah xaq lagu caabud ma jiro ila Allahu alla mooye, walaa xawla xeelad iyo tab nooma sugna, walaa quwata awood iyo karti iyo wax maaleen ilaa billahi alla mooye. Qaala wuxuu odhanayaa alle laa ilaaha ilaah ma jiro ilaa ana aniga mooye, walaa xawla xeelad ma jirto iyo walaa quwata awood la sheegtay iyo xeelad la sheegtay iyo tab iyo siyaasa ilaa biya aniga mooye, kaalmahayga iyo xeeladayda iyo awoodayda mooye, waana qofka aan ku irsaaqo aan ku tafadulay mooye inuu wax ku qabsado. Wa kaana waxaa yaquulu kiira man qaalaha kiira, wa kaana nabigu waxaa yaquulu kiira man qaalaha qofkii yiraa fii maradihi marka uu xanuunsan yahay uu xanuunsanaa, uma maata sidaa ku dhinta, lam tadcamhu ma cunaysa ma taabanaysa annaaru naare ma taabanaysa jirkiisa. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasanu, ayuna waa xadiid oo xasana weeyaan, xadiid xasana weeye xadiiskaas. Laakiin xadiidku xasan ma ahay, waa daciif baa la leeyahay, inkastoo shawaahid uu leeyahay oo xasan uu noqonaya ilaa xagga macnaha, laakiin xadiisku daciif weeyaan xadiid farsan. Baabu istixbaabi su'aali ahli lmariid, qofka jiran dadkiisa in la su'aalo ee ka agdhow ee ehelkiisa, qaraabadiisa, xigtadiisa, can xaali xaaladiisa in la wareyso, war ninkii hebelaa muxuu ku marya see yahay la yiraa oo la su'aalo. Wacan Ibni Cabaas radi Allahu canhuma, Cabdullahi ibni Cabaas, ana Caliy bna Abi Taalib radi Allahu canhu kharaja uu soo baxay Cali min cindi rasuulilah, rasuulka ilahi agtiisuu ka soo baxay sal alla alayh wasalam, fii wajaci xanuunkiisi goortii uu xanuunsanaa ayuu agtiisi ayuu ka soo baxay, alladii xanuun oo tuwafiya fiihi rasuulka uuna ka kicin uuna ka soo kabsanin oo uu u geeriyooday ayuu Cali ka soo agbaxay rasuulka agtiisa. Faqaala naasu dadkiibaa waxay yidhaahdeen yaa Abalxasan, Xasan aabiyow, waa Cali bn Abi Taalib kunyadiisa eh, kayfa asbaxa rasuul, rasuulka ilaahi see yahay, muxuu ku waabariisay xalay saaka see yahay? Qaala Cali wuxuu yihi asbaxa uu waabariisay bixamdillahi, ilaahay xamdigiisuu ku waabariisay, baari'an xaaluu yahay kii bogsada oo caafimaaday ama caafimaad iyo bogsiimo u muuqdo u sii jeedo u soo jeestay. Asbaxa uu waabariisay bixamdillahi, ilaahay xamdigiisa iyo mahaddiisa ayuu ku waabariisay iyo naxariistiisa, baariyan xaaluu yahay kii u eg caafimaad bogsiimo, yani mid bogsanay. Rawaahu Bukhaari. Mararka qaarkood baa qofka markaan isleedahay maanta ugu fiican yahay, isla maalintaana uu geeriyoonaya. Marka laga yaabo xikmad kale iyo waxyaalo kale inay ku jiraan, qofku inuu ka dardaarmi iyo wax ka kala daadsanaa inuu isku toosisiy wakaas daraaddeed ilaa arrintaas loogu sameeyey loo laneysiiyey.
Oo xanuunkii iyo wixigii iyo culeyskii iyo looga dejiyo. Baabu maa yaquulu, wuxuu odhanay baabkiisii wuu odhan lahaa, man aysa min xayaati, qofkii ka sabro oo ka quusto, ka raja dhigo nolosha, wuxuu dhihi lahaa, wuu odhan lahaa, wuu ku duceysan lahaa. وعن عائشة رضي الله عنها، عن عائشة رضي الله عنها قالت waxay tiri: سمعت النبي، nabigaan ka maqlay sal alيه wasalam, oo aan ka dhegeysto ka maqlay, wahuwa mustanidun, asigana uu ku tiirsan yahay uu cuskisan yahay, ilaya aniga uu cuskaday xabadkeyga, intaasaa usoo tiiriyey xabadkayga kusoo tiiriyaa tiri Caaisha, xabadkayga uu cuskisan yahay ilaya aniga. Yaquulu uu leeyahay rasuulku: allahuma akfirnii, ilaahu ii dambi dhaaf, arag, warxamnii, ii naxariiso, wa alxiqnii, i haleeshii oo i gaarsii, birafiiqi alaclaa, allaha sare amaa kooxda sarsare sarraysiisay oo ambiyadii iyo malaa'igtii iyo rusushii, ilaahu kuwaas saalixiintii iyo shuhadadii kuwaa macooda ilaahay igala daraja dhig, ihaleeshii, daraja igala dhig macooda ilaahay. Rasuulka ilaahay oo leeyahay dembigaaga hore kii dambe waa lagu dhaafay, iyaa sidan ilaahay uu baryay oo naxariista ilaahay aan iska weynaysiinayn oo leeyahay aniga waxay waa ii diyaar, waxaan ka welweli iyo waxaan ka baqay iyo wixii mar sidaas macnaha xaggee joognaa. وعلى رانيا متفق عليه. وعلى عائشة قالت waxay tiri: أتيت رسول الله، rasuulka ilaahi baan imi sal alيه wasalam, wahuwa isagu bilmowt, sakaraatu mowt uu ku sugan, xaalatu lmowt uu sakaraadahay yaanu imi usoo galay anuu imi. Cinda agtiisa waxaa oola, waxaa yaalay oo agtiisa oola qadaxu dhakal amaa baaquli, fiihi maa-un, biyo ay ku jireen, saxan biyo ah amaa weel ay biyo ku jiraan yaa agtiisa oola. Wahuwa isaguna yudkhilu uu gelinaya yadahu, gacantiisa wuxuu hadba gelinaya, fi lqadaxi, weelkii, baaquligii ama doobkigii ama saxankii ama xeeradii wuu gelinaya gacanta xeeradii biyo. Uma masaxa, markaasuu masaxaya, wuu ku tirtiraya, wuu ku masaxaya wajha, wejigiisa, bilmaai, biyihii wuyuu saa isugu masaxaya. Uma yaquulu, wuxuu leeyahy: allaahuma acinni, ilaahu ii kaalma, ilaahu ii gargaar, ilaahu iiga gargaar, calaa qamaraati lmowt, mowtka shadaa'idiisa iyo mashaqadiisa iyo shidadiisa iyo dhibkiisa ilaahu iiga gargaar, wa sakaraati lmowt, mowtka sakaraadkiisa, calaa qamaraati lmowt, mowtka shidadiisa iyo kurbadiisa iyo radaamadiisa ilaahu iiga gargaar, sida khayrku ku jira ilaahu ii waafaj, wa sakaraati lmowti, mowtka sakaraadkiisa iyo dhibkiisa iiga gargaar u leey. Rasuulka ilaahay baa sidaa sakaraadku u dhibayaa oo loo imtixaamayaa oo loo waxaa annaga intee joogna oo duruuf socda, intaasoo dambi, intaasoo wuxuu sameynaya 40 sano, 50 sano, 60 sano, 70 sano, 80 sano. Rawaahu Tirmidi, daciif way xadiisku marka, xadiis daciif. Baabu istixbaabi wasiyati ahli lmariid, sunanimada suneeyey in loo dardaarmo qofka jiran dadka qaraabadiisa iyo ehelkiisa, iyo waman qof yakhdumu uu khidmeynayo, bilixsaani, wanaag inay u sameeyaan, ilayhi qofkan isaga ee jiran inay ixsaan iyo samaan u sameeyaan, iyo wa ixtimaali, inay u adkeystaan, u dulqaataan, iyo wasabri, inay u sabraan, calaa maa yashuqu, wixii dhib oo uga imaan oo mashaqa oo min amri arrintiisa, kaadidiisii iyo mantagiisii iyo gagadintiisii iyo culeyskiisii iyo taahiisii iyo wixiisii inay u sabraan oo u dulqaataan. Wakadaa alwasiyatu biman qof baana qaruba uu dhawaa sababu mowti. Wakadaa waxaa lamid alwasiyatu waa leedahay fii man qof in loo dardaarmo qaruba uu dhawaad moorida oo sababu mowti bixaddin, biman qof qaruba uu dhowaaday dhimashadiisa sababu mowti, mowtkiisa sabab, amaa yumani labayo qaruba inuu dhowaad bisababi mowti bixaddin ow qisaasin iyo wanaxwi, yani.
Ama ma xanuunsane waa la qisaasanaya, qof buu dilay, waa la dilihayaa, ama geeridii caadiyeed yaa soo dhow sabab jirta oogeed, liqurbi sababi mowti, mowtkiisa dhawaashadiisa sababteeda, bixaddin ugu sabab ugu dhowaaday oo qisaas ama qisaas la qisaasana wanaxwi ma wixii lamid. Can Cimraan ibni Xuseyn radia allahu canhuma ana imra'atan haweeney oo min Juhaynata reer Juhayna u dhalatay, qodada reer Juhayna u dhalatay, atat nabi nabiga u timi sal allahu alayh wasalam, rasuulka nabiga u timi sal allahu alayh wasalam, wahiya xubla, ayadoo xaamilo oo uur leh bay nabiga u timid, min azina, uurkaasoo ka soo gaaray uga yimid zina, gogollaaf iyo zina uga yimaaday ayay u timid, ayadoo uur zina ah oo garac ee riman tahay ee xaamilada yay u timid. Faqaalad waxay tiri haweeneyda, yaa rasuul allow, asabtu waan galay, waan ku dhacay, xaddan xad ayaa asiibay oo xad ayaan ku dhacay, wixii xad igu waajibin lahaa, ee faaqum calaya, xadda iga oof oo iga gud, waxay shareecadu qabtay imarsii, igu fuli. Waa gabar asxaabiyad oo Ilaahay u gargaaro oo tooba keenaysa weeyaan, oo noloshan iyo adduunyadan iyo haddee raaxad haddee dhibaatadee wax ka weyn ay ka dambeeyaan aaminsan oo og oo yaqiinsan weeyaan, oo noloshan afarta beri iyo adduunyadan iyo ayna agteeda qaymo ka lahayn. Fadacaa markaasuu rasuulku u yeeray, faaqimuu calay, iga fuli bay, iga oofi wixii igu waajibay oo shareecadu ee ku amartay inaad igu fulisay. Fadacaa rasuulku u yeeray sal allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu u yeeray welihaa, qofkii weligeeda ahaa ee xigtadeeda ahaa ee caaradeeda ahaa, ama waalidkeed ama walaalkeed ama adeerkeed ama in adeerkeed, ayada weligeeda ahaa oo mas-uuliyadeedana ayuu u yeeray. Faqaala wuxuu yihi markuu u yimaaday, axsin, wanaaji oo ixsaan u sameeya iyo wanaag u samafal, ilayhaa gabadhan uurkale, dhaqaale ha xumeynin, af iyo adin iyo midna iyo dhaqaalow. Fa idaa wadacad markay dhasho, fa atinii bihaa, adoo wada ii keen, markay dhasho ii keen. Fa facala uu falay ninkii weligeeda ah. Fa amara biha nabiyu, nabigu uu amray, amar uu ku bixi sal alay wasalam. Fa shudad waa la xirxiray, maryihii waa lagu xirxiray, calayhaa dusheeda, hiyaabuhaa dharkeedii waa lagu xirxiray, ha sayna marada uga dhicin hadhow markay xanuunsato oo la rajminayo oo cawradeedii iyo aanan loo arag ee u banaanaanin, yaa maryihii waa lagu xirxiray oo lagu adkeeyey. Fashudda waa lagu adkeeyey oo lagu xirxiray calayhaa dusheeda hiyaabuhaa dharkeedii, maryaheedii. Uma amara nabigu u amray bihaa ayada, farujibad markaasaa dhagax lagu diloo la rajmiyey. Uma sallaa calayha uu ku tukaday. Rawaahu Muslim. Calayha janaadadeedii uu ku tukaday meydkii. Baabu jawaazi qowli lmariidi. Marka maxalushaahidka waxa weeyaan qofka qisaas ay ku waajibtay ama dadka xigtadiisa ee la joogay, qaraabadiisa, in wanaag inay u sameeyaan ee u dardaarmaan intii laga dilahay. Baabu jawaazi qowli lmariidi, qofka mariidka oraahdiisa banaanaashadeeda iyo ogolaashadeeda uu yiraa la ogolyahay, sharcigu ogolyahay, ana wajicun, waan xanuunsana, waa la xawsanaya uu yiraa, ow shadiid alwajc, ama xanuun daran baa haye uu yiraa, oo muukicun, ama waa qandheesnahay, xumad baa haysa qan, oo waa ra'saa alla madaxay uu yiraa, iyo wanaxwi daalik, alla dhabarkaay, madaxaay, calooshaay uu yiraa, iyo wa bayaani annahu laa karaahata, karaaha male, fii dalik arrinkaas wax la dhibsanayo shareecadu ay diidnama, idaa lam yakun hadduuna ahayn calaa tasaqud, cara iyo xanaaq iyo sas daraaddeed hadduuna u ahayn iyo sabir la-aan ee ka ahayn, iyo wa idhaari jazacin, argagax iyo wixii uu muujisanaya dheena ka ahayn, iyo sas iyo welwel. Wacan Ibni Mascuud radi allahu canhu qaala wuxuu leey, dakhaltu waan galay cala nabi, nabigaan usoo galay sal alay wasalam, wahuwa nabiga yuucaku, la xumaysinayo, la karkarinayo, qandho ee saaran tahay, qandho ee hayso. Famasistu waan taabtay, saasaan oogadiisa jirkiisa u taabtay. Faqultu waxaa ihi, innaka adigu la tuucaku, waa lagu qandhaysiinayaa, xumad baa ku saaran, qandhaa ku saaran ku hayso, waqcan qandho shadiidan oo aada u daran oo aada u xoog badan ayaa ku haysa, rasuul Allah.
Faqaala nabigu wuxuu yihi: ajal, nacam, inii anigu uucaku, waa qandheysnay, waa li qandhaysiinaya, waa li karkarinaya, kamaa yuucaku, sida loo qandheysiiyo, loo karkarsiiyo, rajulaani, laba nin oo minkum idinku idinka mid, laba nin oo idinka mid ah sida loo qandhaysiiyo oo kalaa la ii qandhaysiiya. Laba qof oo idinka mid ah qandhada iyo xanuun iyo laxaw iyo lagu qab laxaw u dhigmo yaa kaligay ayaa la igu ri. Waa inuu taas waxay ka dhigantay miyaa baa marka riwaayad kale inaad ka ajir badan hawa. Markaas nacam, aad dadka ka ajir badan, nacam. Maxaa yeelay nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam xadiid kale: alajru calaa qadri tacab, dhibaatada iyo tacabka iyo dhibka kusoo gaarahaya inta uu la egyahay ayuu ajirkaadu la ekaanaya. Ashad lbalaa alambiyaa uma alamhalu uma alamhalu, waa nabigu yiri. Wacan Sacd ibn Abi Waqaas radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: jaani, waxaa ii yimid buu yiri Sacad, rasuullah, rasuulkii eeba, rasuulkii Allah ii yimid isagoo socday, yacuudina soo booqanay, min wajaci, xanuun iga soo booqanay, xanuun ihayad iga soo booqanay, kaasoo ishnada, xanuunkaasoo ishnada bi aniga aada iigu daran oo aada ii hayo, ii dhibaateeyey. Faqultu, waxaan idhi: balaqa biya, waxaa ii gaaray, maa taraa, rasuul Allah, xanuun iyo dhib waxaad u jeedi baa i hayo, aan la jiifi lahay, aan la fadhiisan lahay, aan la istaagi la. Balaqa, waxaa i gaaray, biya ani waxaa i soo gaaray, maa taraa, waxaad u jeedi oo xanuun. Wa ana anigu duu maali, Ilaahay xooluu siiya, xanti xoolaa leh, walaa yarituni, mana i dhexlay, ilaa ibnati, hal gabara mooyaan, waxdada oo ay dhexlahay hal gabaraa joogto ee xoolay kama sadaqaysta. Markaas may ilaa markii dambe thuluth uu yira, thuluthkuna wuu baday. Ilaahay markii dambe uu caafiyey, xanuunkii wuu ka kacay. Alxadiis muttafaqu caleyh. Wacan Alqaasim ibni Muxamed qaala, wuxuuna qaalat Caaishatu, waxay tiri, Qaasim ibni Muxamed ibni Cabdiraxmaan ibn Abi Bakr weeyaan, radia Allahu canha: waa ra'saah wey. Faqaala nabiy wuxuu sal aleyh wasalam: waa ra'saah. Qaalat Caaishatu, waxay tiri radia Allahu canha: waa ra'saah, alla madaxaa maanta madaxaa i xanuunay, si xun i xanuunay, rasuul Allah. Faqaala nabigu wuxuu yidhi isaguna: waa ra'saah, mal ana aniguna waa ra'saah. Alla anigana madaxaay. Wadakara alxadiis bituuli, rawaahu Albukhaari. Xadiiskuu dheeraa, adiga horeysa saan kuu dhaqlaya, saan kuu aaslaa waa habeen inaa aasaba waxaan ka yaabaa inaa aroos aad sariirteed iyo gurigeed aad ku galinay. Baabu talqiin muxtadar, qofka lagu soo xaadiray in loo laqimo towxiidka, loo qabto oo loo laqimo talqiinta laa ilaaha ila Allah agtiisa lagu dhah, haddii kalena dheh baabaa laleeyahay, qoro towxiidka laa ilaha ila Allah. Can Mucaad waxaa laga radi Allahu canhu qaala, wuxuuna waa la xasuusinaya, hadduu xasuusan waayo uu dhihi waayo laa ilaha ila Allah dhibaa leeyahay, haddii kale waa la maqashiina isagaa markaa kaa daba qaaday. Hadduu gaal yahayna dhibaa leeyahay, waa loo qabanaya, hadduu muslim yahayna waa uu la maqashiin. Qaala rasuulku wuxuu sal aleyhi wasalam: man kaana, qofkii ahaaday, aakhiru kalaami, hadalkiiska ugu dambeeyey, kabacdina shanqadhab aan laga maqal laa ilaaha ila Allah ku nafbaxa, dakhala aljannata, jannadu galaya. Dee waa haddii uu markii hore islaamku mar uu ahaa, salaada uu tukan jiray, uu soomi jiray, xaaraan iska ilaalin jiray, shirki iyo wixii la imaanay ayaa la leeyahy. Amaa may aakhirkiisa waa uu kii jannada ku dambeeya, hadduu awalka ka geli waayo intaba waa layiri. Qofkii hadalkiisa ugu dambeeya laa ilaaha ila Allah, ama awalka ka gala, ama dhexdaa ka gala, ama aakhirka gale, janna waa uu galaya. Rawaahu Abu Daawuud walxaakim waqaala saxiixu lisnaad, ayuu yidhi xadiidku waa saxiixu isnaad weeyaan. Shawaahid badan buuna xadiidka. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه، أبا سعيد الخدري قال، وحوري قال رسول الله عليه وسلم: لقنوا، u meeriye, u yeeriye, mowtaakum, kiina dhimanay, laa ilaaha ila Allahu agtiisa ku qaaday, hala maqashiiyo, ha loo jiibiyo, ha loo yeeriyo, u imleeye, u yeeriye, maqashiya weeyaan, ha yiraa. Rawaahu Muslim, xadiidku saxiix wey. Baabu maa yaquulu, wuxuu odhan lahaa, bacda taqbiidi ilmeyt.
Meedka indhaha markii laisugu qabto, ila indhaha in laisugu qabto weeyaan. Haddii kale indhaha dhow hadday sidaa ku qalalaan layskuma soo qaban karo. Intay kulul yihiin in xiribaha iyo afka iyo faruuryaha iyo laisugu qabto. Can Umi Salamata radi Allahu canha qaalad, waxay tiri: dakhala rasuul rasuulka Ilaahay baa soo galay sal aleyhi wasalam, yaa u soo galay calaa Abi Salama, ninkii oo Abi Salama markuu sakaraadayay ayuu rasuulku noo soo galay. Walxaal qad shaqa basaru, indhihiisii ay kale feedmeen oy saa u kala taagan yihiin, xiribo qac ay yidhahdeen ee xiribihiisu aynan dhaqaaqaynin. Fa aqbada, markaasuu rasuulku indhihiisa saa isugu soo qabtay, isugu soo laabay galkooda. Uma qaala nabigu wuxuu yihi: ina ruuxa, ruuxda, naftu, idaa qubida, markii la qibloonayo oo qofka laga siibaya, tabica, waxaa raacaya oo dabagalahaya albasaru, aragtidii, araggi. Wuxuu u jeedaa naftiisa, naftii oo laga siibo oo lasii wado, malaa'igtu ay sii sido iyuu u jeedaa. Alla yaa kaaga soo dhiciyuu leh, tabaruu kusoo dhaxsaday iyo hadal iyo midna ma awoodo, naftiisii oo lasii siduu ark. Marka sidaa daraadna qofka markaad aragtaa indhaha inuu qacsiye, naftii baa laga siibay oo lasii wadaa oo iyo indhihii araggiisu sii raacay, ka laaba. Fadaja annaasu, dadku markii hore ma fahmin. Fadaja annaasu, dadkii waa buuqay, hugmay, qayliyay, isla dhawaaqay oo min ehli Abu Salama, ehelkiisa, qaraabadiisa dadkii ahaa ayaa hal mar yaa isla dhawaaqay, codkoodii kor u qaaday, oohin la hugmeen, la dhawaaqay. Faqaala rasuulku wuxuu laa tadcuu, ha habaarina, ha ugu yeerina, calaa anfusikum, naftiina, ilaa bikhayri, khayr waxaa aheen naftiina ha ku habaarina, ha ugu yeerina. Maxaa yeelay fa ina almalaa'ikata, malaa'igta, yu'minuuna, way idii aaminsanay. Ilaahu ihalaag, Ilaahay halaag, ihalaag, Ilaahu ha iga reebin kan, Ilaahu ha ka reebin meeleeyo. Wax alla waxaa tirahdaan ma idinka dabale, way idiin aaminsan. Aaminta malaa'igtana Ilaahay wuu aqbalihaya. Fa ina almalaa'ikata, malaa'igtu, yu'minuuna, way aaminsanaysaa, calaa maa taquuluuna, waxaad ku hadlaysaa. Uma qaala wuxuu yihi rasuulku: Allaahuma, Allah, iqfir, u dhaaf, liabi Salamata, Abi Salama Ilaahu dembigiisa u dhaaf. Warfac, Ilaahay kor u qaad, sarraysii, darajatahu, sumcadiisa iyo darajadiisa Ilahay agtiisa ku leeyahay, Ilaahay kor u qaad, fi lmahdiyiina, kuwa hanuunsan ee mahdiyiinta ee saalixiin ee shuhadada macooda baa leedahay Ilaahay, aladiina hadaahum Allah bilislaami wa bilhijrati ilaa khayr alanaami. Ilaahay umaan Ilaahay uu ku hanuuniyey ee hanuunsanaa oo khayrka iyo wixii iyo wanaag la imaanaya ee waddada saxda a maray, Ilaahay uu ka raali noqdo, Ilaahay uu kuwaaseeyo macooda yeel, darajadooda oo kale kala mid yeel. Warfac, Ilaahayo kor yeel, darajatu, darajadiisi, filmahdiyiina, maca almahdiyiina, kuwa hanuunsan ee xaqa waafaqay ee saalixiin ee Ilaahay ka raali noqday kuwa kala mid yeel. Wakhlufu, Ilaahayo bedel yeel, fii caqibi, ciribtiisa iyo owlaaddiisa, filqaabiriina, kuwa soo haray ee baaqiga macooda Ilaahay u baaqi yeel oo khaliif ka dhig. Wakhlufu, Ilaahay u dambaysiin oo khaliif ka dhig, ya kullahu uga yeel khalafan, ay fii caqibihi, ay fii man yacqibu waa lee fi lqaabiriina ay lbaaqiina, dad oo yacni maaragtay asaga bedelo oo camalkiisii iyo wixigiisii oo asagana xasuusta, u soo duceeya, wax u soo sadaqaysto oo cirib wanaagsan oo warasa Ilaahu ka dambaysa. Wakhlufu, Ilaahay ka dambaysiin, wakiil uga dhig, fii caqibihi, ciribtiisa dham, filqaabiriina, kuwa baaqiga ah, kuwa oo maaragtay la noolaado oo baaqi la noqdo oo asaga ciribtiisa eheladiisii Ilaahay u dambeysay oo khayr kala dambeeya. Waqfir, u dhaaf, waqfir, Ilaahu dhaaf, lanaa, annaga ee ka dambeynay hadda nool iyo walow asaga naga tegay, ma Ilaahu noo dambi dhaaf, yaa rab alcaalamiina, caalamka alii rabbigiisa ahayo makhluuqan. Wafsax lahu, Ilaahay u waasic, fii qabri, qabrigiisa Ilaahay u waasic. Wanawiru, Ilaahay u nuuri, lahu, Abu Talxa, fiihi, qabriga Ilaahu u nuuri. Rawaahu Muslim, saxiix. Baabu maa yaquul, taasaa lagu duceysaa qofka inuu ducada u duceysaa la rabo, rasuulku uu baray, uu faray Abi Salama ehelkiisa. Baabu maa yaquul, maa yuqaalu, wixii la oran lahaa, cinda almeyti, meydka agtiisa wixii lagu oran lahaa, iyo wamaa yaquulu, wuxuu oran lahaa, man maata lahu meytun, qofku qofka dhinto wuxuu dhihi lahaa. Can Umi Salamata radi Allahu canha, way ku duceysan ama uu ku duceysan, qaalad waxay tiri: qaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: idaa xadartum, markaad xaadirtaan, goobjoog aad noqotaan, almariidu, qofka buko, aw ilmeytu, amaa qofka dhintay, amaa qof jir aad goobjoog noqotaan, soo xaadirtaan, la soo kulantaan, faquuluu dhaha khayra, khayr agtiisa ku dhaha, ku duceysta, asagana khayr ugu duceey, idinkana khayr ku duceysta.
Fa ina almalaa'ikata malaa'igtu yu'minuuna way aaminsanayaan calaa maa taquuluuna, wax alla waxaad ku hadashaan, waxaad sheegtaan, aamiin ba idiin leedahay oo idiin aaminsan. Shar iyo khayr aamiin ba idin leedahay. Qaalad waana la aqbalihaya, taasuu ilaahayna aqbalihaya. Qaalad waxay tiri Umu Salama: falamaa maata markuu dhintay Abu Salamata, markuu geeriyooday ninkaygii Abu Salama ahaa, ataytu nabiya, nabigaan u imid sal alla alay wasalam, faqultu waxaa yaa rasuul allow, ina Abaa Salamata, Abu Salama, qad maata, uu geeriyooday, waa dhintay, dhimay ninkaygii Abu Salama ah. Qaala wuxuuna quulii dheh: allaahuma akfir lii walahu dheh, allaahuma allahayo ikfir lii ii dhaaf dheh, lii aniga Umu Salama iyo walow Abu Salama ilaahay u dhaaf, waaqibnii ilaahay iigu bedel, iiga dambaysii, minhu Abu Salama geeridiisa booskiisii, cuqban bedel, xasanatan oo wanaagsan, cirib wanaagsan, bedel wanaagsan ilaahu iigu bedel, meeshii uu ka baxay iigu bedel ciwad wanaagsan, bedel wanaagsan. Faqultu waan iri, sidii baan iri. Faacaqabanii Allahu, ilaahay wuxuu iigu bedelay man qof huwa asaga waa khayrun lii minhu, qof asaga Abu Salama iiga khayr badan ayuu ilaahay iigu bedelay oo bedel ii siiyey oo i guursaday. Muxameda, Muxamed buu ilaahay iigu bedelay oo rasuulka ilaahay baa guursaday. Marka ducadii markay ku ducaysay ilaahay waa u aqbalay. Dee rasuulka iyo Abu Salama miyaa isku darajo, isku maqaam ilaahay agtiisa? Waa maya wey. Rasuulkii baaba guursaday oo nin u noqday, zawj u noqday. Rawaahu Muslim, saxiix wey xadiid kada. Waidaa xadartu markaad xaadirtaan qof almariida, qofka bukaa oo jiran, aw ilmeyta meydka intaa lala aasi aad soo xaadirtaan, calaa shaki raawi wana raawigaa shakiye, rawaa Abu Daawud wa kayru almeyt bilaa shak. Meyd buu yidhi asagu, marida ma oranin, riwaayad Abi Daawud. وعنها رضي الله عنها قالت waxay tiri: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم rasuulka ilaahay baan ka maqlay, yaquulu isagoo leh: maa min cabdin addoon ma jira tusiibu ee haleelayso ku dhacayso musiibatu bale, musiiba ee balaaya ay ku dhacayso, ku habsanayso, oo fa yaquulu odhanaya: inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun, inaa anagu lilah ilaahay baan u sugnaaday, wa inaa anagu ilayhi ilallahi baa xaggiisun baan raajicuuna iyaan u laabanayna. Allahuma ajurnii, ilaahu iga ajirsi, iga thawaabsiin, fii musiibatii, musiibadan iyo dhibkan igu habsaday ilaahu ajir iga sii, wakhlufnii, ilaahu ii bedel, khayran minhaa, wax ka khayr badan yaa musiibadan igu dhacday, yaa wax ka khayr badan ilaahu iigu bedel, waxay igala tagtay wax ka khayr badan ilaahu ii bedel, iigu bedel, khayran minhaa, wax ka khayr badan. Ilaa hadduu sidaa qofka ku duceysto, ajrahu Allah, ilaahay ajir buu ka siinaya, tacaala korahaye, fii musiibati, musiibadiisa ilaahay ajir buu ka siinaya, wuu ka ajir siinaya. Wakhlafa lahu khayran minha, wax ka khayr badanna ayuu ilaahay ugu bedelaya, wax ka khayr badan buu ilaahay ugu bedelaya, wax ka khayr badan. Qaalad waxay tiri: falamaa waqtigii Umu Salama tuwafiya Abu Salamata la oofsaday radia allahu canhu, qultu waxaan idhi kamaa amaranii, sidii uu ifaray oo uu ibaray oo ibaray oo igala dardaarmay oo uu ibaray ifaray inaan iraa rasuula rasuulka ilahi inaan iraa iyaan akhristay waan iri. Fa akhlafa allaahu lii, ilaahay wuxuu iigu bedelay khayran minhu, rasuula rasuulka ilaahay khayran wax ka khayr badan, minhu Abu Salama ayuu iigu bedelay, rasuul Allahi uu iigu bedelay. Rawaahu Muslim. وعن أبي موسى رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال nabigu wuxuu yidhi: إذا مات ولد عبد, addoonka cunugiisa hadduu dhinto, cunug asagu dhalay hadduu dhinto, qaala Allahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay lilmalaa'ikati, malaa'igtii cunuga soo qiblood, nafta ka soo qiblood, ilaahay wuxuu u leeyahay, wuxuu u odhanhayaa: qabaltu ma qabaltu, ma qibloodteen, ma guddoonteen, ma ka soo wadteen walada Cabdi, addoonkayga cunugiisii ma ka soo qiblooteen, nafta ma ka soo qaateen? Fayaquuluuna, malaa'igta waxay odhanayaa: nacam. Fayaquulu Allah wuxuu odhanayaa: qabaltu, waad qibloodteen, tamrata fu'aadii, wadnihiisa iyo qalbigiisa, mirihii iyo ubaxii qalbiga, qalbigiisa ubaxiisii iyo mirihiisii yaa uu ku raaxaysanay, ku macaansanay ayaad ka soo qiblooteen, kala soo tagteen. Ile waa miro weye ilmuhu, qalbiga mirihiisi iyo nuurkiisi iyo wixigiisi weye. Fayaquuluuna waxay odhanayaan: nacam, haa, waan ka soo qiblood. Fayaquulu Allah wuxuu odhanayaa: famaadaa qaala Cabdi? Waayo markaad mirihii qalbiga aad ka soo qibloodeen oo ilmihiisii aad ka disheen oo aad ka qaadateen, muxuu lahaa, muxuu sheegay? Fayaquuluuna waxay yidhaahdeen malaa'igtii: xamidaka, ilaah uu kugu xamdinay, wastarjaca, aduu ku istirjacsanay, alxamdulilah, inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun buu lahaa, aduu kuu soo laab.
Fayaquulu Allahu tacaala, Ilahay wuxuu odhanaya: ubnu u dhisa licabdi, addoonkayga waxaad u dhistaa beytan guri fi ljanna, jannada guri uga dhis, jannada dhexdeeda guri ha looga dhiso. Malaa'igtii buu ku leeyay: wasamuhu, ku qoro oo ku magacaaba guriga beyt alxamd, xamdiga gurigiisa, gurigii lagu helay mahadnaqa iyo shukriga iyo xamdigaas lagu helay, musawadii ku dhacday laga shukriyay, ku magacaaba beyt alxamd. Hada kanu beyt alxamdi, xamdinta iyo shukriga gurigeeda. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiisun xasan. وعن أبي هريرة رضي الله عنه، أبو هريرة، أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال، nabigu wuxuu يقول الله، إلهي wuxuu leeyahy تبارك وتعالى، xadiisu qudsi: maa licabdi, addoonkayga uma sugnaaday, almu'mini ee mu'minka, cindii agtayda kuma laha jazaa'an abaalgud idaa qabadtu markaan qablooda safiyu, kii saafiga ahaa ee khaaska u ahaa uu jeclaa oo min ahli dunya, adduunyada ehelkeeda wixii uu ugu jeclaa oo uu ka dhex doortay markaan ka qablooda, wax abaalgudoo agtayda uu ku leeyay ma jiro. Uma axtasibu uu xisaabsado ajri iyo xasanaad uu xisaabsado wixii ugu jeclaa markaan ka qabloodo, ila aljannata, waxaanay janno ahayn, jannaan ugu bedelaya, jannaan ugu abaalgudahayaa. Rawaahu Bukhaari, saxiix wey. وعن أسامة بن زيد رضي الله عنهما قال wuxuuna أرسلت إحدى بنات النبي صلى الله عليه وسلم، أرسلت waxaa soo cidirsatay إحدى بنات النبي، nabi sal alay wasalam gabdhihiisa mid kamid yaa ilayhi aabbeed nabiga usoo cidirsatay, qofu soo dirsatay, tadcuuha iyadoo u yeerayso, wa tukhbiru iyadoo u sheegayso oo u gudbinayo: iiguna soo yeera aabbahay, haliigu soo waca, iigu soo yeera, hana loo sheego, hana looga warramo ana sabiya, sabi oo laha ayadoo ee dhashay, cunug ayadoo ee dhashay, wiil yaroo ayadoo ee dhashay oo ibnan inan fi lmowti, fii sakaraati lmowt inuu ku sugay, xaaladiisu inayna fiicneen oo uu dhimanayo oo sakaraad uu yahay, ha loo sheego, hana ii yimaado. Faqaala lirasuuli, qofkii ee soo dirsatay, rasuulku wuxuu yihi sal allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi qofkii ee soo dirsatay khaadimka, faqaala lirasuuli, khaadimkii wuxuu yihi rasuulku: irjic, noqo, ilayhaa, gabadha u laabo, fakhbirhaa, waxaad u sheegtaa ana Allaha ilaahay, ana lilaahi, ilaahay tacaala korahaaye, maa akhada, wuxuu qaatay asagaa iskale oo agteenada uu ka qaatay, walahu wuxuu kaloo leeyahy maa acdaa, wuxuu bixiya oo ina siiyana amaa qof uu siiyana asagaa iskale. Wuxuu qaatay iyo wuxuu bixiya labadaba asagaa iskale, waxaan anagu leeyana ma jirtee. Wa kullu shayin, shay kastana, cindahu, alla agtiisa, biajalin, mudday ku joogaa, musamaa, oo cayiman oo magacaaban. Muddadii haddee dhammaan wixii ammaanantii owlba ammaani nagu ahaay uu ceshanayo, uu naga qaadanaya, uu nagala laabanaya. Ee famurha, gabadha amar buu yiri, gabadhayda u sheeg, faltastabir, ha sabirto, waltaxtasib, ajir iyo xasanaad iyo thawaab Ilaahay agtiisa inay ka helayso ammaanada intaa ay haysay haddana laga ceshtay oo ay ku sabirtay, ajir iyo wixina ay ha xisaabsan Ilaahay agtiisa, Ilahay uu ajir siinaya, uu ka ajir siinaya, uu ka thawaab siinaya. Wadakara tamaam alxadiid wey muttafaq caleyh. Markii dhammaadnana mar labaad inta uu ka dheeraa ilaa Ilaaha kugu dhaariyay aabba waa inaad ii imaadda. Markaa wuu imaada isaga Cabdiraxmaan ibn Cawf iyo kooxayo asxaabada la socdaan. Baabu jawaazi lbukaai, oohinta banaanaashadeeda, cala almeyti, meydka loo ooyo, bigayri nadbin, ammaan la-aan, walaa niyaaxati, qaylin la-aan, adoona ammaanaynin oo sheegsheegayn kii saas ahaayo, kii kan ahaayo, kii halkan ka baxayo, aanan dhehyn oo aan ammaanaynin, aan qaylinaynin, ilaa tartiib ilmadu ay kaa socoto. Ama niyaaxatu, qaylida miya? Fa xaaraamu, xaaraan wey qayla waaw la yiraa. Wasayatii fiiha, waxaa imaanaya baabun baab fii kitaabi nahyi iyuu ku imaanaya oo ka sheekeynaya in sha Allahu tacala haduu ilaah yiraahdo. Wa ama albukaa, oohinta miya? Fajaa'at, waxaa timid, axaadiisun kathiiratu, axaadiis fara badan, binahyi canhu, reebid la iska reebayo. Wa ana almeyta, meydka, yucadabu, waa loo cadaabi, bukaa ehli, qaraabadiisa, ehel iyo xigtadiisa oohinta ay u ooyayaan baa loo cadaabaya. Wahiya ayada waa leen muta'awilatun, waa la awilaya, waa la fasiraya, waa la tafsiirinaya. Wa maxmuulatu, waxaana lagu xambaaraya markii loo cadaabahayo meydka ooyintaa loo ooyey calaa man awsaa, qofkii dardaarmay, waa la ii ooye yiri oo dardaarmay. Oo heblaaya oohin dhaqan ama hebel baa si fiican u ooyi yaqaan, lacag hala siiyo, si fiican hala iigu ooyo, hala iigu baroodha yira, kaa weeyaan, kaasaa la cadaabaya oo ku lug lahaa. Wanahyu, reebidda, inamaa huwa kaas Can ilbukaai, oohinta layska reebo, alladii fiihi nadhun, ammaan ay ku jirta wey, ow niyaaxatu, qayli iyo dhawaaq. Wadaliiluna calaa dalik, calaa jawaazi bukaai, oohinta inay banaanta waxaa daliila oo baneynaya, daliilka loo hayo, bikayri nadbi, ammaan la-aan, walaa niyaaxati, qayli la-aan, axaadiisun kathiiratun minha, axaadiis aada u fara badan. Waxaana kamid ah xadiidka Cali bni Cumar radi Allahu canhuma ana rasul sal alay wasalam caada, wuxuu soo booqday nabiga Sacad ibni Cubaadatuu soo booqday oo xanuunsan. Wa macahu, waxaa nabiga la socday Cabdiraxmaan ibnu Cawf wa Sacad ibni Abi Waqaas wa Cabdullahi ibni Mascuud radi Allahu canhu, raggaasaa la socday. Fa bakaa, uu ooyey rasuul sal alay wasalam, uu ooyey markuu Sacad ibnu Cubaada uu yimid, uu ooyey rasuulka. Falamaa ra'aa, markay arkay, alqoomu, qoomkii la socday, raggii la socday, markay arkay rasuulka ooyintiisa, bukaa rasuul sal alay wasalam, rasuulka ooyintiisa, bakow, ayaguna way la ooyeen, dhinacooday ayaguna ka ooyeen, ooyintii ka bilowday. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: alaa tasmacuuna, war miyaadnaa maqal, in Allaha, Ilaahay, laa yucadibu, inuuna u cadaabaynin, bidamci caynin, ilinteeda ee ilmeysay darteed inuuna u cadaabaynin. Indha ilmeeyey, isha way ilin baa ka timid, way ilmeysay, biyaa ka yimid daraaddeed inuuna u cadaabin. Walaa bixusni qalbi, qalbi tiirayeysaniisa uu tiirayooday oo uu murugsan yahay daraaddeed inuuna u cadaabin, qalbigaa murgooday oo tiirayooday daraaddeed. Walaakina yucadibu, wuxuu u cadaabaa oo keliya, bihaadaa kan carabkiisa intuu barta saa uga qabta oo yarxam, amaa kanuu ugu naxariistaa hadduu aamuso oo waxba uuna sheegin, waxba laga maqal carabka uuna ku hadlin oo waxba laga qorin, uu u naxariisanaya. Haddii wax sheeg sheega oo wax tiriyana waa loo cadaaba. Wa ashaara, uu ishaaray, ilaa lisaani. Muttafaq caleyh. Walaa taziru waasiratu wisra ukhraa, Ilaahay yiri, qof dhintay maxaa isaga see loo cadaabayaa? Oo waa hadduu asaga lug ku yeeshay ama uu markaaba uu naftu markay ka bixisay caqligiisa uu lahaa, uu hadli karay oo inuu reebo munkarkaas, war ha ii ooyna, Ilaahay ka cabsada, joojiya uu dhihi karo, uu dhihi waayo, inuu ku qanacsan way, ama uwa dardaarmay oo inaan ii ooy, waa markaa weya. Haddii kale uuna shaqo ku leeyahay ama uu reebay oo asagoo reebo oo diiday la ooyo, markaa ayada ah looma cadaabayo. وعن أسامة بن زيد رضي الله عنهما أن الرسول صلى الله عليه وسلم رفع إليه, waxaa loo soo taagay, ibnu ibnatihi, inantiisa inankee dhashay ayaa kor loogu soo qaaday asagoo naftu ka bixis. Wahuwa isagu fi lmowti, fii sakaraati lmowt uu ku sugan yahay, dhimasho xaaladeeda uu ku jiro, nafi ay ku dambeynin, naftu ay kasii bixayso oo kasii socod. Fafaadad, waxaa shubmay, caynaa rasuul, rasuulka Ilahi labadiisa indhood ayaa ilin daadiyay. Faqaala lahu Sacad, wuxuu yihi Sacad bin Abi Waqaas: maa hada yaa rasuul Allah, tanna maxay tahay, maxay tahay oohintan, ilintanna maxay tahay ilmeynaysa kaa qubanaysa? Qaala rasuulku wuxuu: haadihi raxmatu, ilinta waa raxmad wey, jacalaha Allahu, Ilaahay uu ku keenay, Ilaahay uu dhigay, uu ku abuuray, tacaalaa korahay, fii quluubi cibaadi, addoomihiisa qalbigooda Ilaahay uu ku tallaalay. Inamaa yarxamu llah, Ilaahay wuxuu u naxariistaa, min cibaadi arruxamaa, kuwa naxariisto. Muttafaqu caleyh. Yacni naxariis bay iga tahay, waxunna ku hadli mahayo, qofkaygana waxun, qalbigaygana waxun ku qaban mahayo, laakiin ta waa naxariis ilinta kaligeed oo iska socoto. Ilmadii nafteedii oohintii naxariis ayaa mararka qaarkood naxariis. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن الرسول صلى الله عليه وسلم دخل, nabigu uu galay, calaa ibni, wiilkiisii wuu soo galay Ibraahim ah, radia Allahu canhu, sal alla alay wasalam, wahuwa isagu yajuudu, uu deeqayo, binafsihi, naftiisa ee socoto. Wuxuu yani qof naftiisii deeqay oo Ilaahay dartii u bixiyey oo kale yaa laga soo qaadihaya, yani naftiisii dhiibay oo sallimay, Ilaahay u sallimo u dhiibay oo yani deeqay, naftiisii inuu bixiyo ay baxdo u ogolaaday oo bixiyey, yani quuray. Wahuwa isagu bijuudi nafsi, naftiisii uu deeqay oo quuray. Fajacalad, waxay bilaabmay, caynaa rasul sal alay slam, rasuulka labadiisii indhood, tadrifaani, inay qubanaya oo ilin ay ka qubanaysa, ka daadanaysa, ka hooraysa. Faqaala lahu Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu yihi: wa anta adigu yaa rasuul Allah, adiguna ma ooyeysaa? Dadka kalaabaad ka reebi jirtay, annaga waad naga reebi jirtay, waaba naga dartay. Faqaala rasuulku wuxuu yihi: yabna Cawf, ilaa Cawfow, inahaa raxmatu, tan waa raxmad. Uma atbacaha, wuxuu ka daba keenay ilintii hore, biukhraa, mid kale, ilin kaluu ka daba keenay, shadadadada. Faqaala wuxuu yihi: ina alcayna, ishu, tadmacu, way ilmeynaysaa, waalqalba, qalbiguna, yaxzunu, uu tiirayoonaya, uu murgahaya. Walaa naquulu, mana ku hadlayna, ilaa maa yurdii rabbunaa, rabbigeen wuxuu raalli nooga yahay, maa yurdii rabbunaa, rabbina naga raalli gelina oo rabbigeen uu raalli nooga yahay mooy, wax kale ma ku hadleyno.
Qalbigana waan ka murgeynaa, indhahana waan ka ilmeynaynaa, afkanaga wax kale kaga hadli mayno. Wuxuu Ilaahay raali nooga yahay inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun mooyaan. Kuwa Ilaahay uu yiri: ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون أولئك عليهم صلوات ورحمة وأولئك هم المهتدون. إلهي uu yiri: وأنا anigu وإنا anagu bifiraaq ilaa maa yurdii rabbanaa, rabbigana wax raali gelinaya mooye. وإنا anagu bifiraaqtika, nafaaruqitaanka aad naga tegayso oo nafaaruqayso, adna cilcelayso, yaa Ibraahiimu, Ibraahiimow, lamaxzuunuuna, waan ka tirayeysanay, waan ka murugsanay, waan ka murugsanay. Saasuu rasuulku. Rawaahu Albukhaari warawaa Muslim bacduhu, walaxaadiisu fi lbaabi kathiiratu, way badan yihiin fi saxiix mashhuura, wallahu aclam. Baabulkafi, reebtoonkii uu baab yahay, reebidii camaa shay layska reebay yaraa uu arka waa leenahay qofku uu arka filmeyti, meydka oo min makruuhi. Qofkii meydka dhaqaya amaa la joogay, hadduu meydka wax calaamad iyo wax kaliya uu ku arkay, waa inuu ka haraa, waa inuuna dadka u sheeg sheegin: waxaasaan ku arkay qofkii meydka markaan dhaqaynay, waxaasaa ku arkay, saasuu isu bedelay, saasuu ahaa, waxaasaa ka soo baxay, waxaasaa ku oola. Maya, inuu sheeg sheega ma dadka uu sheeg sheego, uu faafiyo, uu gudbiyo. Can Abi Darin, can Abi Raafic waxaa laga warinay aslama, waxaa islaamay mawlaa rasuul sal alayh wasalam, ana rasul sal alayh wasalam qaala, wuxuu yihi: man qasala, qofkii dhaqa ama Aslam. Can Abi Raafic Aslam, Raafic aabihi Aslam, magaciisa Aslam baa la odhanaya. Aslam mawlaa rasul, rasuulka Ilaahay mawlihiisa sal alayh wasalam, ana rasul sal alayh wasalam qaala, nabigu wuxuu man qasala, qofkii dhaqa meytan, meyd, qofkii maydho oo dhaqo oo fakatama, qariyo, caleyhi, wuxuu ku arkay qaryo, aan dadka u sheegin, gafara Allahu lahu, Ilaahay baa u dambi dhaafaya, 40 maratan, 40 jeer ayuu Ilaahay maarata u dambi dhaafama, ama 40 dambi oo lagu lahaabuu Ilaahay ka tirtiraya oo ka dhaqaya, ka dhaafaya. Rawaahu Alxaakim wa qaala xadiisun saxiix, wa qaala saxiixun calaa sharti Muslim ayuu leeyahay, waa xadiis oo saxiix oo calaa sharti Muslim. Cashirka nabi afartanaad halkaasuu maaragtay inoo joogaya. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullah.